الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله caawadana waxaan soo jeedin doonaa biidni illahi alkariim waana kale, waanadooyinku way socon doonaan insha Allah. Oo dadka maaragtay waxaa la rabaa, waxaan hadafka aan ka leenahay waxa waaye dadka in la wacyigeliyo, lianna zamankan nin waliba oo maaragtay labadoo aayad mise saddexdoo aayad intuu kusoo xafido wuxuu iskaa dhigaya wadaad. Marka dadku waa inay indhaha kala furaan oo maaragtay oo wixii si fiican ay u bartaan. Marka cawada waxaa waana iga ah yacni in oo maaragtay dadka walaalahayga jiran inaan horta aan usoo jeediyo waanadan, iyo waxaan kaloo usoo jeedinaya wadaadada oo dadka qur'aanka saaro. Waxa waaye badanaa wadaadada markay dadka qur'aan saarayaan waxay jecel yihiin inay la hadlaan jinniga, waxayna isku dayayaan jinnigan inuu maaragta oo diinta islaamka uu soo galo, oo waxay ka codsanayaan inuu qofka jirkiisa uu ka baxo. Qaarkoodna waxay u dirayaan Maka. Marka horta ma xumo in maaragta qofka maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamala saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qof ka fiican male horta oo dhulkan joogo oo calaa wajhi alard, qof ka fiican ma leh qof Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay dartiis dadku ugu yeerayo oo dadka khayr la jecel. Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxid, uu yiri nabiga calayhi salatu salaam Cali radia Allahu canhu. Qof maanta keliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu soo geliya adiga dartaada uu kusoo galo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ajir fiican, khayrun laka min xumru nacam uu yiri nabiga calayhi, min xumru nacam uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma xumo qofka inuu dadka dacwo siiyo, laakiin waxa waaye in la barta waay intay dacwo dadku siinaysaa adiga see u badbaadinaysaa qofkan. Waxa waaye culammada waxay leeyihiin qofka maaragtay oo jinniga ku jiro, marka uu jinniga korkiisa uu ka hadlaayo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa iyo dhiiggiisa iyo wax waliba u isticmaalaya, uma fiicno nervous systemka, uma fiicno aljihaaz alcasabi, uma fiicno neerfihiis, uma fiicno. Hadduu jinnigaas maalin maalmaha ka mid ah oo ka baxo qofkaa jirkiisa, damage waxa ayuu u geysanaya maskaxdiisa. Maskaxda xanuun kama dhammaanaya wax, xataa xasuuskiis waa xumaanaysaa, ilowgiisaa badanaya, wax ma xafidi karo, yani iskuulka xataa kuma fiicnaanay kuleeyihin markuu qofka jinniga uu ka baxo. Marka waxa waaye yani waxaa fiican qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Adiga shaqadaada maaha in adiga jinnigan diinta aad soo gelisid. This is not your job. Shaqadaada ma ah inaad jinniga aad la hadlaysid, shaqadaada ma ah. Waxaa adiga waajib ku saaran qofkan walaalkaaga ku yimid mise qoftan walaashaada ah inaad jinniga aad ka saarto. Dacwo marataa inaad siisid, haa, istaag shaaraca, istaag jidka, istaag, jinnigu waa ku dhegaysanaya, waa ku maqlaaya. Ina alxamda lilah naxmadahu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Khudbo gal. Jinniga marata inaad dacwo siisid, haa, qur'aanka intaadan qofka saarin fariiso, dhih inta fariisan, qur'aan ha bilaabin, qur'aan ha ku aqrin, jinnigu waa ku maqlaya. Udcuu ila Allah. Maxaad u sugaysaa ilaa adiga qofka maaragta oo jinniga afkiisa uga hadlo? Maxaad abuse garaynaysaa qofkan u abuse garaynaysaa oo maaragtay jirkiisa maaragtay aad u isticmaalaysaa? Waxaa kaaga sii daran oo mararka qaarkood min almuxsin ah oo waxaa kaa dhigaya maaragtay yani qalbigaaga xanuujinaya, wadaadka waa iskala sheekaysanaya jinniga, wuuba ku farxayaa markuu jinniga hadlo. Yani waxba uma dhinna in adiga shaaha u keento oo iska baashaalaan asiga iyo jinniga. Yaa tahay? Magacaaga, diintaada waa maxay? Maxaad ka rataa qoftan? Sheekow galaya. Adiga qof tuug ah oo gurigaa kugu soo galay maad la sheekaysanaysaa? May, sheekana ma dhex taala aniga jinniga. Waxaan ka wada hadlayna ani asaga, waxaan ka wada hadlayna male. Waa inuu ka baxaa jirkeeda ama kawaa lagaa siinaya. Qof tuug oo guriga kugu soo galo adliga kaan aan wariyad fadhiisana aan sheekaysana maa jiro, weligeed kama dhicin. Marka waxaa waaye wadaadada waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan. Qoftan dhibeetan oo dhibka Ilaahay og xaalkeeda, ad adiga intaad timaadad waxaad aga dhigaysaa dacwo iyo waxaad ugalaysaa. Adiga Ibnu Taymiya ma tihid.
Marka waxaan ka cabsan, waxaan ka dalba, waxaan ka codsanaynaa walaalaheen inay waxyaalahan oo kale iska ilaaliyaan. Jinniga marka adiga aad la hadlayso wuu kugu neebsanaya, wuu neebsanaya, Qur'aanka joojisay, yataqawa, xoog ayuu soo qaadanaya. Haddana markuu neebsado, haddana meeshuu ka bilaabaya, wuu soo xoogeysanaya, adigana sheekad u galaysaa. Badanaa 95% kadaabiin waay, 95% jinniga waa been, beenlow, wuu beenow kuu sheegaya, wuxuu kaaga sii dhigaya. Yani dadka qaarkood hadalka markaad maqasho waa yaabaysaa. Dariishada ii furo ku leeyahay, dariishadan ka baxaya, may ilbaabka iga fur, ilbaabkan ka bax, ilbaab iyo guri iyo maxaa keenay? Dheel dheel iyo kaftan iyo wuxuu ka dhigtay iyo baashaal. Markuu arkay jinniga, ma aragtay inuu wadaadka la sheekeysanayo, disrespect, ma ixtiraamaya xataa, mana ka cabsanayo. Marka waxaa la rabaa hadalkooda inaad kala goysid. Waxaan ka wada hadlayna male, ani adiga waxwaa dagaal ana dhex yaalo jirkeeda, qoftaan waad ka baxaysaa mise ani adigu? Ilaahay subxaana wa tacala yaqdi Allahu baynana wa baynak, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqan oo kala saaraya. Marka walaalayaashan waa inay iska ilaaliyaan. Yani qofka jiran xataa haddaad aragti wadaad oo la sheekeysanaya jinniga, ka dheerow, ama intuusan Qur'aan kugu bilaaban u dheh: "Wadaadow, haddaad adiga jinniga aad rabtid in la sheekeysato mise inaad dacwo aad u gelisid, aniga ma rabo. Qur'aan ma isaaraysaa? Haa, jinnigan dil ama iga bixi." Wax kale ma jiro. Waxaa kaaga sii daran haddana jinniga waxaa markuu hadlo waxaad arkaysaa inuu dadki isku diraayo, familiga isku diraayo. Wuxuu leeyahay: "Habarteeda ay suubisatay sixirka ii samaysay, may aabaheedaa sixir ka sameeyey, mise adeerkeedu." Dadki familiga oo meesha fadhiyo oo wada fadhiyaan ayuu jinniga hadlaya, dadku isku diraaya. Qof waliba cuqduu qaaday. Xataa jinniga hadduu wadaadkii waa beenlow, war waa been badan yahay ee hadalkiisa yaal, cuqda ayaa galaysa, weli qalbigooda waxaa galaya. Marka ma fiicna inaad la hadayso jinniga. Anaga waxaan ku dadaalnaa inuu hadal afkiis uu ka soo bixin. Meelo qaarkooda laga taabtaa, ma hadli karo, hadalkaa ku ceshoomaya. Subxaan Allah. Dadna waxay maalinta hadduu jinniga uu Qur'aan wadaad qofka Qur'aan saarayo, hadduusan jinniga maalintaas hadlin, oo asagoo wuxuu baxaya xanaaqsan, oo maanta jinniga ma uusan hadlin, asagoo cariiri dareemaya u baxaya. Dadkana waxay leeyihiin: "Maasha Allah, sheekhaan, maasha Allah." Qof waliba oo Qur'aan saaro, Allahu akbar, jinnigaa ka hadlaya. Warta jinniga aniga wiilkaygaan dhalay 10 jir hadduu yahay, kaaliyan dhaha: "Qur'aan saar, qoftaan jinniyaa ku jiro." Qur'aan was jinni waska hadlaha doorabo. It's not a big deal, wax weyn ma aha jinni inuu hadlo. Marka qofka inuu ku farxo maaha oo dhaho: "Maasha Allah, jinniga ka dhex hadlay." May, qofka quwadiis waxaad ogaahaysaa jinniga inuu soo hadla ma aha, inuu hadla ma aha jinniga. Marka Qur'aana qofka saaraysa waa inuu kaa cabsadaa oo ku ixtiraamaa. Jinniga markuu hadlayo waxaad ogaataa adiga inuu dacf kugu jiro. Lama waa in la kala saaraa istintaaq aljinni iyo nutq aljinni. Waxaa jira istintaaq dad oo maaragtay aayadoon ugu talagalay inay aqriyaan siduu jinniga uu ku yimaado oo ku hadlo. Dad waxaa arkaysaa Qur'aanka markuu iska bilaabo, aayad horaba ha aqriye, jinniga waa iska hadlaya. Marka jinniyada hadla badanaa maaragta waa dad jinniyada oo maaragta oo sixro badan haysto, waa dad xoogo badan oo meelo badan sixir ugu jiro. Marka hadalkaa lagu celiyaa, hadal mana dhex yaalo, waxaan ka wada hadlayna maba jiro. Tan kale waxaa kaaga sii daran, jinniga markuu hadlo annaga annaga ayuu leeyahay. Wuxuu iska dhigayaa 100 qof inuu yahay, waa hal jinni kaliya. Waxaana ugu dhib badan oo dadka wadaadada qaarkood ay leeyihiin jinni waxaa ku jira qoftaana 150 jinni. 150 jinni yaa kuu sheegay adiga? Maxaa caddeynaya inaa 150 jinni ku jiro? Ma bas miya mise diyaaro? Wa diyaarada xataa 150 qof ma qaadaysa. See adig u leedahay 150 qofaa ku jiro, 150 jinniyaa ku jiro? Maxaa caddeynaya? Markaad weydiisa maxaa caddeynaya qoftaan inuu 150 jinni ku jiro, wuxuu ku leeyahay mar walba codkoo isbedelaya. Yaakhi, anigaba telefoon intaan kuu soo diro aan 100 luqad isku yeeli karaa, aan kula hadli karaa, codkayga waan bedeli karaa. Maxaa caddeynaya inuu qofkan 100 jinni ku jiro, mise saddex jinni mise laba jinni inuu ku jiro? Isagu ogaatay, wax caddeyn ah kuma hayo. Marka don't believe it, ha rumaysanin wuxuu kuu sheegaya. Culimmada oo dhan waxay isku raaceen, badanaa culimmada waxay isku raaceen inuu jinni hal jinni ka badan oo jini jirkaaga galaynin. One hal waay waxa kugu jiro.
Hadduu 10 jinni kugu jiro, ka waran adig oo jinni wuxuu rabaa inuu jiifto, kan kale wuxuu rabaa wax inuu cuno, kan kale wuxuu rabaa inaa naagta la jiifto, kan kale wuxuu rabaa music inuu waaba qofku waa waalanaya. Marka qof adiga loo yiri 10 jinniya kugu jiro mise 20 jinniya kugu jiro, hurdama u taalo, niyadaad ka dishay, dismoraala ku dhacaya qofkaas. Marka waxaa in la iska ilaaliyo waa waxaan waa in la bartaa, waxaan cilmi waa. Hal jinni ka badan ma ku jira ama ku galaya jirkaaga? Hal jinni ka badan ma galaya jirkaaga. Marka oo jinniga soo hadla, annaga waxaan nahay, annaga waxaan nahay, saanaan sameynay, basiiqa jamc uu ku hadlaaya, dad badan oo iska dhigaya, waana hal. Intaas wuxuu rabaa inuu adiga niyada kaa dilo, wuxuu rabaa rajo la'aan inuu ku dhigo, wuxuu rabaa dismoral inuu kuu yeelo. Marka ha maqlin waxaas. Waxaa iiga sii daran wallahi mararka qaarkood, yani waxaad noqonaysaa, yani qalbigaa ku xanuunaya markaad aragto. Yani daraad gabar iga sheekeynaysa waxay tiri, yani ninkeeda iga sheekeynaya wuxuu yiri wadaad intuu noo yimid hadda kar ayuu yiri naagteeda 250 jinni ayaa ku jiro. Marka jinniga waa hal. Gabadhii marka fadhiga iga fadhiyaan ay dhulka isku tuuraysaa, jinniga imaanaya dhulkuu ku tuuraya gabadhii. Markuu ninka ula hadla, maxaa ku daara walaalay, maxaa kugu dhacay? Waxay la jinnigaa hadlaya, sug sug sug, war aamus, 10 jinni ayaa jirkay ka baxaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa u sababa? Wadaadkaasaa u sababa oo waxaas yiri. Markaan tagnayna hal jinni waa hal kibir badan beenlow ah, waa hal kaliya waxaan la diilgaraynayna oon aan qur'aan saarayna. Subxaan Allah. Marka waxyaalahan oo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado waa. War dadka niyada ha ka dilina, Ilaahay ha laga cabsado. War waxaan mas'uuliyad waa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya. Waxaa kaloo jiro, yani jiniga markuu uu maaragtay oo dadka niyada saas ugu dilo oo qofka u sheega aniga waxaan ahay, waxaan kusoo galay saan sixirka saasaan kusoo galay, wax jira ma aha. All the information is wrong, liar, fake, kulli waa been, waa been badan yahay wuxuu kuu sheegaya. Marka qofka jinniga hadalkiisa rumaysana qof waa qof jiran, waa qofaan waxba ogeyn waa. Marka walaalayaalo, insha Allah waanadaana idin soo jeediyey. Waan xoogaa yar waan xanaaqay, waxaan iga keenay xoogaa yar, waxaan u gubtay dadkeena walaalaheena oo maaragtay dad badan oo maaragtay waxaan soo mareen oo sheeganaya oo maaragtay jinniga wadaadka intuu yimaado uu maaragtay oo iskala hadlaaya. Xataa mararka qaarkood, subxaan Allah, wuxuu gaarsiinaya aniga xaaskayga maa sixir ku jiro, wiilkayga ma aragtay, sheeko asaga private ah ayuu jinniga weydiisana, aniga ilma igu jirto, war sixir ma aan lay sameeyey. Qofkan jirkeeda maaragtay ayuu waxa ka dhiganaya oo ku baashaalaya oo hadalka maaragtay jinniga ka qaadanaya. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsaday, ammaano waay. Qoftaan waxay kugu timid inaad badbaadiso. Jinnigan wuu xoogayaa habeen waliba, ay iyo ninkeeda uu kala geeyey, adigana yaa tahay, magacaaga, xaggeed ka timid, waa maxay baasaboorkaaga, nambarkiisa xataa inuu weydiiyo waxyaalaha u dhiman. Subxaan Allah, waxyaala aan lagu dirsanin ayuu u galaya.